Labo, xafiiska prime ministerka Rooble, kan hadda jooga maaha, waa kii hore oo shalay xafiiska laga bedelay, Maxamed Xuseen Rooble. Saddex waa Al-Shabaab. Afar waa Axmed Madoobe. Shan waa NISA oo ah hadda uu joogo Mahad Salaad, ninkii isaga ka horreeyey oo ahaa, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Farey, kii ka sii horreeyey gabadhu markay dhuntay oo Fahad Yaasiin ahaa. Saddexdaas waa NISA. Marka NISAna waa faylkeeda, waa shantaa fayl weyn. Waxaan ugu horumarinaa mucaaradka, Nisaan kusoo gebagabaynaynaa faylasha. Marka intaa fayl, shantaa fayl hanoo furnaadeen. Waxaan tegaynaa warka ah Bolio uu leeyahay Ismaaciil Bolio, gabadhii waa nooshahay oo waa la iisoo sheego, Hawaii bay joogtaa. Marka ciwaankeennu waxaa weeye, gabadhu horta ma nooshahay Ikraan Tahliil Faarax mise waa dhimatay? Waa yahay, waxaan ka bilaabaynaa hadalka iyo analysiska wuxuu ku hadlay Bolio. Bolio wuxuu yidhi dad baa iisoo sheegay. Waa yahay, goorta uu leeyahay waa la iisoo sheegay waa 16 shalay oo 15na prime minister baa la magacaabay, waa qodobka koowaad. Wuxuu kaloo yidhi hooyadeed Qaali ma ahan oo waxaa dhashay gabar Muuminiin la yidhaahdo oo dagoodiyah ee way soo korsatay, oo Ikraan aabbaheed wuu furay hooyadeed ayadoo yar, deedna wuxuu u dhiibtay Qaali Guhaad, waa soo korisay. Waa labo. Boolyo wuxuu sheegay Qaali inay Mareexan tahay, Ree Axmed ka tahay. Taas iyada ah laba arrinba waa ku daba xiraynaa. Horta gabadha waxay sheegayaan Luuq inay ku dhalatay asalkeedii hore, Mandheerana kusoo kortay. Luuq iyo Doolowna Ree Axmedku waa degaan. Waxaa kaloo jira Reer Axmed Xawaadle iyo Hiiraan la dega oo Xawaadle la dega oo reer Hiiraan ah, ilamaa goorma? Ilaa Mareexaanku bari u ka soo guuray oo Gedo u soo guuray. Reer Axmedow u soo socda Gedo ayaa Beledweyne qaar kaga haray, Xawaadle ayay ku jiraan ilaa saacaddan oo la degan yihiin. Waa barnaamij dadka Soomaalida kale yaqaana way garanayaan. Wax aniga hadda Cabdirashiid igu kooban maaha, sidaan Soomaalida u aqaan dadka u yaqaana kulli waa wax la yaqaan inay Reer Axmed dad ka mid ah ilaa berigaas ay Beledweyne ku hareen oo Xawaadle ku dhex jiraan. Taasuna waa wax dhici kara inay Luuq iyo Doolo gabadh ku dhalatay, oo haddee Soomaalidu way istaqaanaaye, qaraabadeed baa jooga Luuq iyo Dool Ree Axmedahe, ay halkan u soo wareegtay oo Beledweyne ka soo wareegtay Qaalida laftigeeduna oo waxyaalaha la dhihi karo waa suurtagal. Qodobka labaad oo arrintaas inay run tahay loo qiimeyn karo waxaa ka mid ah gabadha aabbaheed waa aamusan yahay. Aamuskaasu kuma koobnaanayo inuu Qaali ay kala tageen uusan qabin, kuma koobnaanayso, laakiin waxay ku koobnaanaysaa gabadhiisii haddii ay dhiman lahayd idaacadda ilaa maa umagteeda qaato waa taagnaan lahaa, Qaalina uma direen. Marka waxa weeye ama gabadhii waa dhimatay oo magteedii buu qaatay, ama gabadhii waa loo sheego waa kuwa haynaa baa layidhi aamus oo dhiilku wax kaga jira. Waa labadaas maada midkood. Laakiin inaan Qaali gabadha dhalin, inay idaacadda mar walba taagan tahay, inay gabadhu sheegtay aniga hooyada waa muumon, Qaali ima dhalin, aabbaheed inuu iska aamusan yahay oo nool yahay, inuusan gabadha cidda ay Qaali u haysato u haysanin, inuusan qolo kale u haysanin, inuusan idaacad ka hadlayn, gabar baa iga maqan yahay, gabar baa iga dhimatay inuusan lahayn. Taasna waxaa loo tafsiiri karaa ama analysiska lagu samayn karaa laba maada midkood: gabadhii in la dilay, magtiisiina la siiyey oo halkaa lagu kala baxay, oo marka Qaali ay raadinayso dad kale oo ay mag ka qaadata iyaduna Odaguna magtii ama ayada u diiday ama xoogaa siiyey, oo ayaduna qolo kale ku camiratay inay mag kale ka qaadato. Taasuna way dhici kartaa oo waa waxyaalaha taageeraya dhinacna ayada gabadha inaysan dhalin, say u dhiiran tahay iyo say u hadlayso. Gabadha in nooshahay oo kale ayaduna aysan dhalin, waxyaalaha lagu caddeyn kara waxaa ka mid ah mar kasta Al-Shabaab bay difaacaysaa, wayna ammaanaysaa, qaraabaan ku leeyahana way dhahaysaa. Oo Qaali Guhaad waxyaalaha aan ka dhegaystay oo duubtay waxaa ka mid ah inay leedahay warka hadda ugu dambeeya oo ka dhegaystay maalinka aan hadlahayey oo toddoba fayl aan furayey, hadalladan ka dhegaystay waxaa ka mid ahaa inay Al-Shabaab ammaanayso oo ay leedahay nimankaasu shuqul kuma le gabadheeda. Waka marka macnaheedu waxaa weeye Al-Shabaab gabadhay way u hayaan, wayna og tahay, ama way dhimatay magteediina way siiyeen aabbaheed, ayadana xoogeer ha laga siiya ama wax badan ha laga siiya. Marka ayada Al-Shabaab dhankeeda dembiilayaal kama aha. Taasaa marka waxaa loo tafsiiri karaa inay gabadhii u hayaan ayna dhiil wada galeen, inay dileen oo magtii aabbaheed siiyeen, ayadana xooga yar laga siiyey, qoladaasna farta loogu fiiqaliyo, qolo kaloo gabadhii kaa dilin bal iska daba joog inay lacag ku siiyaan. Intaasna waa qoyska wey. Waa yahay gabadhii inay nooshahay iyo inay dhimatay. Ismaaciil Bolio warkiisa ah gabadhii waa nooshahay, su-aasha ugu horreysa oon weydiinana Bolio waxa weye: Ismaaciilow, adiga gabadha qolada aad leedahay way ii soo sheegeen oo Hawaii bay joogaan oo anaa informationkaas first hand information baanahay oo dad aniga ii shaqeeyo gurmud qaran baa iisoo gudbiyey. Waxaan ku leenahay arrintaasu 100%, 99% waa been cad wey. Inay been cad tahay calaamadaha muujinaya waxaa ka mid ah: kow, warkan dad baa kuu dhiibtay oo ku yiri idaacadda nooga siida. Adiga haddaad first information aad noqon lahayd oo dad kuu shaqeeya Ismaaciila ay Hawaii kuu soo sheegi lahaayeen maantay, shalay prime ministerka markii la magacaabayey maxaad u sheegi weyday? Maxay kugu soo sheegi waayeen? 14-kii bisha maxay u sheegi waayeen oo prime ministerka la magacaabin? Maxay kugu soo sheegi waayeen? Adna maxaa u soo sheegi weyday? 13-kii maxaad u sheegi weyday? Maalinkii la caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u sheegi weyday? Maalinkii doorashada laga helay Farmaajo oo 15-kii May maxaad u sheegi weyday? Maxay kugu soo sheegi waayeen hadday dad meesha kuu joogaan? Taa marka waa been waxaad noo sheegaysaaye, dad baa warkan kuu soo dhiibtay oo ku yidhi idaacadda nooga siidaa, dadkaasoo ah dadkii gabadha haystay oo Al-Shabaab ah oo gabadha barnaamijkooda ka warqaba, amase waa qolo ka soo horjeeda Al-Shabaabka iyo gabadha qolada mataqaanaa lagu eedeynaya ka soo horjeedo adiga ku isticmaalaysa. Waa un labadaas, waa qolada gabadhu ka maqan tahay iyo qolada gabadha loo haysto, labadaas midkood baa ku isticmaalaya. Laakiin warkaan ah aniga dad ii shaqeeyo Haawey jooga Ismaaciila ii soo gudbiyey, waxaan ku leenaha been cad wey, wax ka jira male. Waa inay jiraan dadku isticmaalaya oo warkan saxaafadda Soomaalida uu gudbi kuri inay jiraan wey. Waa yahay, waxaan tegaynaa faylka Sambaloolshe oo mucaaradka, faylka mucaaradkaan tegaynaa. Faylka mucaaradka waxaan ka rabnaa ninka la yidhaha Sambaloolshe. Sambaloolshe wuxuu sheegayaa nin isaga u ahaan jiray ku-xigeen oo Cabdisalaan la dhaho oo Nise ka ahaan jiray ku-xigeen, Bashiir Goobe u ahaan jiray ku-xigeen, ninkii la oran jiray Wacaysle Tuur Yare u ahaan jiray ku-xigeen. Waa nin bidaar leh, Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Ninkaa wuxuu sheegay saddex qof oo kale iyo Ikraan, afartaas inuu hal mar shaqada qoray Nisa Sambaloolshe. Wuxuuna yidhi gabadha markii la waayey ayaa saddexdii kale la waayey, raq iyo ruux inay nool yihiin, inay dhintaan. Saddexdii qof oo kale oo Sambaloolshe soo qoray oo gabadha la qoray Ninkan Cabdisalaan oo saddex nin oo NISA soo qabatay, saddexda ku-xigeenka u ahaa, Fahad Yaasiin intuusan imaanin ka hor, markuu Sanbaloolshe ka tegey ayaa anna ka teguu yiri, oo ninkii Sanbaloolshe lagu bedelay anugu lama shaqayn. Saas inuu ahaabana hadalkiisa dhowr beri ka hor baan dhegaystay. Waa yahay, saddexdii qof marka aaway? Waxaa la weydiinayaa Sanbaloolshe. Gabadhii Ikraan aaway? Waxaa la weydiinaya Sanbaloolshe. Anugu habeenkii ugu horreysay oon ka hadlay gabadha markii la waayey, oo ahayd maalmihii ama Juun ama Juulay sanadkii hore 2021, waxaa yidhi 75 gabadhu waxay ku maqan tahay mucaaradka oo Sanbaloolshe ugu horeeyo, waana sababeeyey. Sanbaloolshe marka dhiilka waxbuu kaga jiraa gabadha. Gabadha cidda qafaalatay ama ha dilan ama ha haysteene, kow ninku ka soo bilowday waa Sanbaloolshe. Sababtu waxa weeye, saddexdii qof oo kale ninka uu sheegayo nabad sugudaahu, haddii warkaa run tahay, uusan been sheegayn Cabdisalaam, ee hadalkaa run noqdo, waxaa loo baahanya saddexdii qof haddii la waayey gabadha markii la waayey Ikraan, waa in saddexdii qof la hela ayagana inay dhinteen. Yaa dilay marka? Qabuurahoodii aaway? Caddayn in la helo wey, hadal maaha, caddayn qabrigii iyo wejigoodii in la helo, ayagii oo nool oo hadlaya oo maxaabiisa iyo meesha lagu haysta in la helo, ayagii oo free ah oo adduunyada meel ka jooga inay soo hadlaan oo dhahaan halkaasaan joognaa. Arrintaasu marka dhinacna Ikraan bay lug la gelaysaa, oo maxaa Ikraan hawey loogu haya u nooshahay, saddexdii kale raq iyo ruux loo layahay? Waa qodob. Sanbaloolshe lug bay la gelaysaa, gabadha asagaa soo qoray, qofkii ugu horrey u doodayana asagu ah markii la waayey. Saddexdii kale waa inuu meel ku sheegaa Sanbaloolshe, ilaa saddexdii kale hadda layskuma haysto, dad baa dilay iyo dad baa qafaashay, cid loo haysta ma leh. Macnaheedu waxa weeye gabadha markii la waayey isagaa shaqadii ka saaray, isagaa qarsaday, ilaa awalba asagaa soo qoray. Sidaas awgeed ninkaa Sanbaloolsha faylkaasaan u furaynaa. Gabadha waxaa lagu cabiraya Ikraan inay dhimatay, inay nooshahay. Saddexdii lala waayey oo Sanbaloolshe soo qoray iyo gabadhaba, ilaa isagaa soo qoray, caddayntii saddexdaas qof meeshay ku maqan yihiin Sanbaloolshaa laga helaa. Waa cabir lagu cabiri karo inay gabadhii nooshahay oo sida Booliya sheegayo ay Hawaii joogto, nin Bangladesh loo guuriyey, uur 3 bilood ay leedahay oo gacan Al-Shabaab ku jirto. Hadday saas tahay, waxaa laga rabaa Sanbaloolshe inuu saddexdii qof oo kala keeno. Dhiilkana waxbuu kaga jiraa, oo Al-Shabaabna dhiilka waa kula jiraa, qolada mucaaradkana waa kula jiraa. Intaas waxaan kaga tanay Sanbaloolshe. Waxaan tegaynaa xafiiska Rooble oo prime ministerka. Xafiiska Rooble oo prime ministerka waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Alcadaala oo uu sheegay Fahad Yaasiin. Waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad oo uu sheegay Fahad Yaasiin. Waxaa ka mid ahaa Karatay oo Habar Gidira oo Al-Shabaab ah. Intaas iyada ah waa isku hal qabiil oo Habar Gidir la dhaho, oo midna Al-Shabaab yahay, midna wasiir ku-xigeenka uu yahay warfaafinta, midna prime minister uu ahaa, midna xildhibaan uu ahaa, haddana NISA asagu haysto. Nimanka iyaga ah ayaguna Al-Shabaab iyo in adeerkood Karatay bay la galeen contract, heshiis la galeen. Waxaana u kala warqaadayey oo dhexdhexaadinayey Sanbaloolshe oo gabar iyo saddexda kaloo la sheegayo maqan soo qoray. Markaa Sanbaloolshe wuxuu u dhexeeyaa, waa broker wey, wuxuu u dhexeeyaa Al-Shabaab iyo Karatay, qoladan Habargiiro qaraabadiisa, maadaama asagu NISA nin basaasa uu ahaa oo NISA madax ka noqday. Halkaasaa marka waxaa ka jira business iyo ganacsi gabadha la kala ganacsanayo. Sanbaloolshe oo dhexdhexaadiye ah xafiiska prime ministerka, in adeerkiis Alcadaala, in adeerkiis Mahad Maxamed Salaad, ina adeerkood oo Al-Shabaab ah oo Karatay ah. Intaasna waa ganacsigii. Halkaa markaa marayno, faylka saddexaad waxaan ka dhigaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe faylka saddexaad waxaan uga dhignay ninka prime ministerka laga dhigay 15-kii Jubbaland buu ka soo jeedaa isaga.
Doorashada ninkii u qaabilsanaa wey 2019 markii la dooranayey, waa ninkii doorashada u qaabilsanaa oo dadka xildhibaanada dadkii uu mas-uulka u ahaa oo usoo doorayey wey, xildhibaanada u kala saarayey. Guddiga doorashada ninkii u sarreeyey wey ninkan Xamse Cabdi Barre. Waxay kaloo dad yaqaanaa sheegayaan, run iyo been waxay tahay iyagaa yaqaanee, waxay sheegayaan inuu yahay Xamse Xasan Turki, inuu yahay ninkaanu ousan Cabdi Barre dhalinba, ninkan baramisterka loo magacaabay oo inuu Xasan Turki yahay waa la sheegaya. Laakiin beenna waa noqon kartaa, runna waa noqon kartaa. Hadday saas tahay, waxaa kaloo la sheegayaa Xasan Turki inuu qabay gabar la dhalatay Axmed Madoobe, oo marka Axmed Madoobe hadday saas tahay, wiilkan Xamsa abtuu yahay, walaashi baa dhashay, in baramister looga dhigana halkaasuu ka soo gelaya. Waxaa la sheegayaa Xamse Cabdi Barre, ninka baramisterka u magacaabay Xasan Maxamuud, inuuba gacanyaro u ahaan jiray firqadiimeedka Damul Jiidna uu ka mid ahaan jiray Xamse Cabdi Barre, oo macruuf ahaayeen, oo xataa iskuullihii jaamacada ay macallimiin ka wada ahaan jireen, oo mabda'aas diin isku keenay, mabda'a firqadiimeedka Damuljiid ay wada ahaayeen Xamse iyo Xasan Maxamuud, oo saas madaxweyne uga dhigay. Haddaa dhinacan kale oo Jubbaland oo uu la shaqaysan jiray Axmedoobe, abtigiisna uu yahay, haddayba run noqoto inuu wiilku inuu Xasan Turki yahay, taasna waxay noqon kartaa inuu wiilku xagga ka socdo in baramister laga dhigo Axmedoobe. Al-Shabaab iyo Xasan Turkina waa isku Al-Shabaabkii, waa isleeyihiin. Axmedoobe iyo Al-Shabaabna waa isku Al-Shabaabkii, waa isleeyihiin. Oo Xasan Turkina, Allah u naxariistee, Al-Shabaab buu ahaa, Axmedoobena Al-Shabaabka ninkii labaad oo ku xigay buu ahaaba oo madaxda ka ahaa. Marka Cayro, muxuu midka la yidhaahdo Karatay, iyo odaga dhintay oo ahaa Sheekh Xasan Turki iyo ninkan Axmedoobe, wuxuuba waa isku Al-Shabaab, waa rag isyaqaano wey oo wax kala gadan kara, dhiilal iyo lacag isweydaarsan kara wey. Taasuna marka waa faylka sababkan ugu furnay Axmedoobe, oo wiilka dhinacna abti kaga ah haddii walaashi dhashay, ama haddii xataa inuu Xasan Turki inuu yahay ay run noqoto, hadday rabta gabar kale ha u dhasho oon Axmedoobe dhalan, laakiin dabcan marka mar hadduu carruurta abtiga u yahay ula dhashay, asagiina abti u yahay, qabiil ahaanna waa reer Cabdulle isku yihiin. Ninna ugaas Kooshin ha noqdo, ninna ha noqdo, maxaan ku rahdaa, reer Cilmi ha noqde, oo nimankii weli reer Cabdillihii wey. Horena waxaan idinkugu sheegay Daaroodka qaata baramister madaxweyne waa Maxamed Subeer. Maxamed Subeerna waa reer Cabdiliyo, reer Isaaq. Warkayga haddaan idiin sheegay, wiilkii muxuu noqday? Xamse reer Cabdulle oo Maxamed Subeera. Daarood kursigiisii baarlamaan baramisterkana isaga qaatay. Maxaan kaloo hore idinkugu sheegay, ninka baramisterka uu ka dhigaya Xasan Maxamuud waa Damul Jadiid. Xamsena maxaa la sheegaya? Inuu Damul Jadiid weliba gacanyaro oo Xasan Maxamuud, taasna waa la sheegaya. Faylka waxaan ugu soo daray Axmedoobe, waxaa jira nin wariyah oo laleeyahay Channel 4 oo Ingiriiska laga leeyahay u shaqeeya oo Soomaali ah, oo Maxamed Hebel Cismaan la dhaho, hebelka Maxamed Cismaan la dhaho, magaciisii kuwaad hadda ma hayee, oo maalin dhoweed soo wareystay Karataay. Wuxuu soo wareystay Karataay, wuxuu ka tegey Kismaayo, Kismaayona waa kusoo noqday. Macnaheedu waxa weye ninkaas waxaa diray Axmedoobaa diray. Sababku u diran dhiilka gabadha Ikraan bay ahayd. Lacag buu qaaday oo loo dhiibay, Axmedooba u dhiibay. Karataay iyo Al-Shabaab baa lacagtaa la siiyey. Maxaa looga gatay? In Xasan Sheekh Maxamuud uu baramister ka dhigo Xamse, maadaama uu Axmedoobe abtuu yahay, ayaga Al-Shabaabna lacag la siiyo, gabadhii laga gato, lacagtana uu dekeda Kismaayo ka bixiyo Axmed Madoobe. Dhiilkaasna qaabkaas waa loo dhigi karaa, analysiskaasna waa la saari karaa Axmedoobe. Mar haddii nin wariye ah uu Kismaayo ka tegey, uu Karatay soo waraystay, uu Kismaayo ku soo noqday, ninkaas iyo Al-Shabaab connection ka dhexeeya ama xiriiryuhu Axmedoobe wey, maadaama Al-Shabaab madax uu ka ahaan jiray, haddana Al-Shabaabka iyo Axmedoobe wada shaqaystaan, dhuxusha ay wada gataan, ay wada dhoofsadaan, dekedda hadduu rabo canshuur uu ka siiyo. Kolley waxaa Soomaalida dhan ka warqabtaa oon Axmedoobe iyo Al-Shabaab midna inkiri karin Axmedoobe iyo Al-Shabaab inay yihiin laba kambani oo wada shaqaysta,